Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan wasiirada halkan fadhiya, agaasimayaasha guud, hay-adaha madaxa bannaan, salaadiinta, dhallinyarada, abwaanada, fanaaniinta, xildhibaanada nooc walow ay yihiin halkan fadhiya, siyaasiyiinta kale ee iyo qoraayada fadhiya, Jaamac halkaa iga muuqdo, qof walba oo halkan fadhiyaba horta waxaan ku salaamayaa masabkiisa. Umaan soo bixin halkan caawa iyadoo Tiriig Xaashi joogta, Maxamed Dheerana waxaa islaa u imanayaayoo doonidii jacaylka idiin qaadayaa ma isla. Anigu riwaayadda waan galay, waan ku faraxsanahay in aan caawa ka soo qayb galo riwaayadihii jacaylka magacooda ku jiray kuwii ugu qiimaha badnaa mid ka mid ah. Horta buugaagtaan horraysiinaya, hadalkii waan dambaysiinaya. Labadii golaan caawa magacoodii ku hadlayaa. Golo walba 200 oo buug baa naloo keenayaa. Labadayadii xafiis ee isku xigay baa la dhigayaa. Anigoo ku hadlaya magacii labadaa gole, waxaan ka codsanayaa in 400-taa ee buug golihii la keeno. Halkaa waxaa iga muuqda ninkii riwaayadan, riwaayaduhu way badnaayeen, Cabdi Cali Weyn, ninkii gacanta isii qabtay oo ahaa Axmed Oday oo halkaa fadhiya. Mar labaad baan ku faraxsanahay riwaayadaha sidan. Waxaa ama gacantaa la isi sii qaban jiray ama waxaa naloo sii sheegi jiray intayada magaalada joogta ee dhallinyarada ah, markaa tigidhaha hoos naloo siin jiray. Markaa waan ku noqnoqday riwaayadan, Tiriigna way joogtay. Habeenna Axmed baa isii qabtay, habeenna kaadharhkii firiiga ah baan ku galay. Laba heesood baan xusaya oo midna badda ka hadasho oo abwaanku lahaa. Mid waa tan tidhaahda "Boodheriba caashiq batalaale" inuu dhigay. Hees aada u qiimo badan bay ahayd, badday ka hadlaysay. Axmed Cali Cigaal baa qaada. Buugga waa maqnaa, dhowaan baan idiin yimi, maan akhriyin, laakiin anigu dushaan ka wada garanayaa. Marxuumkuna Ilaahay ha u naxariistee, heesuu aada u jeclaado mar walba qaadi jirayba, isaga laftiisa ayaa mararka qaar qaadi jiray heesta Axmed qaado. Waxaa kalana xusayaa heestii Doonida Jacaylka oo iyana ay Tiriig joogto oo markaa u dhigmaysay ama ka sarraysay heesta biikee qaada imakee habluhu ay aada u dhegaystaan, ina yahay adaan kaa hela ee jiheeya wey. Marka waxaan labada heesood xusayaa mid biyo xidheen baa la sameeyey. Halkanaa biyihii Hargeysa la xidhay, doontii baa la dhigay, aroosyada ku dagaba kici jiray. Markaa doontaa la raacaa, dooqaygan kaa helay iyo kaagan iga daran way isla doorasho Ilaahay baa looga jiray. Doonidii jacaylka Tiriig baa joogta, ka warrami maayo. Intaa waxaan kaga baxayaa dadkoo badan. Dhammaantiin aad baan idiin wada salaamayaa. Anugu xaafadda majaar baanu ahayn Cabdi ka soo jeedo, reer Caliweyn oo dhan baan salaamayaa, xaasaskoodaan salaamayaa. Xasan baa oday maanta uu rabo Krista jooga oo kolle caawayna daawanaya, isagana waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad baan intiina kalena idin wada salaamayaa. Habeen wanaagsan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.